Wuxuu igu furo, iisoo buriyo balaqii aan dhow ku xanaaqay iyo aniga markaan dib u fikiro anaa qaldan. Wiilka naftaa u keenay, maraa balaq dhaho, maraa gurigiisa sawiro.
Adi marka ma ogolaanay hadduu soo bandhiga hadda naqsi asi onlinekaas furiin deg deg la sameeyo sax may ahayd? Soo in lagu dejiyo oo la isku soo noqdo mayna ahayn? Weydii, nin wuxuu egyahay soo noqonayo.
Ma soo noqonaa?
WhatsAppka kugu soo diray, daar codka daar istaahilay ereyga aa leedahay social media Social media ka bax ma ku dhihin, laakiin noloshaada private ka qarsa lee ku dhahay.
Muddo xataa xala waa yaabtay, ma fahamta?
Social mediahaaga ku jir, horeynu u soco, laakiin noloshaada qarso. Inta kale ku sheegayaa.
Lamiis, Lamiis.
Hee, abaayo.
Midaan ku weydiinaa. Waxaa tiri nin bare ninta labaad private ka dhiga oo noloshaada dambe private ku ahaato. Baayo, sideen private ninkeyga labaad uga dhigtaa? Waayo anigii baa media ku jiro, anigii baa meel walba aalo, anigii baa media anoo cidna la tashan salad shalad kusoo fududaaday. Dadkii maaragtay xumaan iyo samaan bay ila dhex ordayaan. Hadda haddaa istaahil qortay sawiradeedii waxeydii dhan baa saa usoo boodaayo. Meeshaan waan ku dhex jiraa oo lutaan waan ku dhex jiraa. Ilaahay baa isoo diriya meeshaan. Xataa haddaa maanta istayr mediaas weligay saas le uu jiraayo, waayo qofta media hal mar hadduu bilaabo waa sawiradiisii wixiisi ma laga saari karo. Waxaan waa maaragtay saa usoo tashay, waa sidii lagu bartayna waa waxaana waa sidaa. Okay.
Naago waxaa jiraan media ku jiro oo ninkooda qarsadaan.
Waxaa iga jaahil bixinaya baay maya inaa ifahanti isku day qalbigay. Marka anigii baa media ku jiro, anigii baa maaragta lay bartay, anigii baa meel walba media markaa qorta yaalo. Ote makula taa marka nin oo mediaha anigi maadaama ku jiro ninkayga inuu private yeelayo ninka labaad guursana? Waayo wuxuu leeyahay, waayo markuu media daawado, hadduuna media isticmaalin, xataa hadduu media daawado, anigii oo isticmaalaya u arkaya, anigii dee magaceyga hadduu qoro, anigii oo meel walba lay wareejinayo, anigii oo dee maaragta waxyaalo laysoo duubo u arkaya, ta hor imaanayo. Ninka dee lama jooro hadduu xataa asaga private yahay wuu arkayaa, lama jooro wuu arkaya. Tan media igula jiro iyo tan private atarit waxba isma dhaamaa, waayo labadoodaba media way igu arkayaan, waxa dadka ay sheegayaanna way arkayaan, fahmi?
Ma dhamaysatay abaay? Naago badanaa jiraan oo media ku jiraan oo caano malyan malyana haystaan, ninkoodana qarsadaan. Codka daar Cabdulaayo.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday, Lamiisay?
Naago badanaa jiraana iroo caan ah oo social media ku jiraan, nimankooda qarsadaan. Waxaa kamid ah gabadha lee Nasra Abtidoon, milyanay haysataa, haddana ninkeeda way qarsataa. Maalin hore maray qalin jebinaysay soo bandhigtay. Marka ninkaaga waa qarsan kartaa adoo media ku jiro, wax weyn ma aha. Teeda kale, ninkan hadda style waa soo celinayaa, wax walba maaragtay iska dhigaya. Hadda nin wanaagsan aniga markaan fikirkeyga fiiriye, Cabdullaahi, waxay ila eg tahay nin rabo inuu style viewska iyo caanimada uu ku helay inuu sii haysto nin rabo, ma fahante?
Haye.
Ile ma soo celinaya gabadha, dadku way ka kala tegayaan mahano. Ma Dhegeysata adi?
Lamiisay. Lamiis.
Bye.
Hal su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Nintaas hadduu caanimo rabay oo caanimadiisa inuu usii socoto uu rabay, aniga isku fikir ma nihin, ana sibaa u fikirayaaye.
Haye.
Hadduu rabay caanimadiisa inay usii socoto, hadduu rabay oo caanimo rabay, wallaahi anoo maanta isdheheni ninta damac baa ta leedahay, waa rabtaa aan isdheheni, saa u fikiraa meeshaan ka cabdeenayaa, yacni saa u fikira, ma fahante? Hadduu caanimada uu rabo oo caanimadii uu caanimadeeda rabo inuu ugu soo celiyo ama dee uu islee fiyuusti baa taa dame, shalaba ima soo buriyeen asoo 3 beri 4 beri i qaba, ma fahante? Hadduu caanimo rabo waay caanimada markuu si fiican caan usoo noqdo oo maaragta si fiican u talataco, meesha baasa ka helo, lacag ka helo, macana YouTube xataa furto, si fiican igu tala tacsado, kadib uu i burin lahaa. Laakiin si fudud soo 3 beri qaba ima buriyeen yaa nin dallana ciyowtu ma baryo odow dantuu tuu tuursado hadduu qabo ninta hadduu fiyuus kuu raadsanayo ciyowtu deyma tu furi ma ciyowtu ma furaayo. Ila fiyuusti baa yaraan naata fiyuusoo kuu rabaa kuu daba ordaa moogta. Ciyowtu ma furaayo. Marka ninkaana waxay ila taha abaayo wuxuu igu furo iisoo buriyo balaqii aan dhow ku xanaaqay, waayo ereygaas balaqa aan dhahay uu ti xanaaqay qaniis camal ay u dhigantaa. Meelaha la wareejinayaa dadka dhanaa qaateen balaq, meelaha meel kasta ku faaftay.
Balaq micnaheedu waxaa waaye wax ma shaqaynayaan maho?
Haa, xataa qabiiltiisa Majeerteen baa loo saariya. Marka nintaan anaa ta qaldan, nintaan ma qaldano. Nintaan aan raadistamaa wuxuu haddana xanaaqi baa kasoo damay, yacni wuxuu isdhahaya ka aarso, yacni markaa balaq dhahay to-aan wuxuu ku gaaray inuu iga aarsado, ifuro ayadoo iyadoo nin usigeynaysa hayaa oo idhaho inuu ifuro, indhaha ii shito, guriga iga buriyo, yacni uu isdhaho naagta kuu bahdiso bahdil ee asaga fayuus raadista ma ahan. Ninki waa i rabiyey.
Laakiin inuu ila sii joodo, isii wato, fiyuustiisii wixiisii uu sii kala kacsado waa jeclaa, aan la sii noolaado. Laakiin ereyga balaq ayuu ka xanaaqay, waayo hooyadiisaa soo wacda xataa oo maalintii dhehaysa jahanabaad gelaysaa naagtaan haddaa iska fogey weysa, anoo maqlaaya dhehaysa. Bas waxay tiri naagta balaqay ku dhahday, tiri see kuu dhihi kartaa balaq, meel walbaa socotaa bay tiri, meel walba aa socotaa waryaa balaqaa lagu yiri, war maa kuu yaalay tiri ya.
Fikirkaas waa kula qabaa. Arrintii maqaayadda xanaaq oo ka xanaaqay inuu intuu ku sirsiro guriga markuu ku geey buriskoo kusoo buriyay aarsi inay ka ahayd waa aaminsanaa, ma fahanta?
Abbaay fiir.
Laakiin codkiisa xalay markaa aragta maxaa kuu baxay?
Abbaay
Ilaan codkiisa xalay waa dhegeysatay.
Walaashay, midaan kuu sheegaa. Ninkan horta balaqa aada uu iga xanaaqay. Balaqa marta hore wuu ka xanaaqay, waayo xataa balaq martaa dhahay muudow tiriye, leeftiisa muudow ta tiriye. Life asigu way ag fadhiyey maalintaa balaq dhahaya, life ku jiray, anigana lifea ku jira, asna life ku jira. Waa ogeed labada dhinac lifeta waa ka furnaa, teleefantiisa iyo teleefankeyga. Teleefantiisa markaa wuu u furnaay lifeta markuu idhahay waa isku taa dirqaay, waa isku taa qasbe. Markuu idhahay si leftiisa waa furnaay, teleefankeygana waa laga maqlaay, teleeftiisana waa laga maqlaay. Laakiin marka ani balaqoo ijoodarigaadi uraayay markaan dhahay, intuu qosle buu muud tiriyey, teleeftiisuu muud tiriyey. Teleefonkeyga wuu awoodi waayey maadaama aan haysto inuu muud tiriyo, wuu awoodi waayey. Dadkina dee teleefonkeyga ka maqleen maadaama aanan life ku jiro, lifeta dhex dhahow. Haddii tiisa laga maqli waayo, teygaa laga maqla. Marka taas aad uu iga xanaaqay ereygaas.
Horta Istaahilay, ninka ma ku noqonaysaa? Dadka dhan saasay dhahaan, ma ku laabanay, ma laga yaabaa?
Idhegeyse, maya maya, walaashay, idhegeyso. Adi saa u fikirtaa taa jaahil bixinaya. Ana haddaan ku laabaya, haddaan ku laabayn anay ii taalaan, fahmi? Haddaan jecelaha deeba mar horaanba ku laaba lahaa. Haddaan jeclahay oo meesha jeceel yaalo, shala dantaa u tuursada anaa qaba soo maa, yacni waa ku laabanaa, taas anay ii taalaa. Haddaan ku laabaa iyo haddii tala dee qofay u taala mala, anay ii taalaa. Laakiin yacni waxaan ta adaa dhahmaanoo istaahile, ninkaa wuxuu kuu soo celin raba fiyuusta ayaa ka damaayo, saas darteed oo inuu kuu soo celiyo rabaa ama u madadaali. Saas ma aha abbaa. Ninkan wuxuu ka xanaaqay balaqa aan dhahay, maadaama uu dee maaragtay qaniis uu isku mooday. Wuxuu sir naagtan way ku ceebaysay, balaq see kuu dhihi kartaa, raganimadaadii ku dheeshay. Dadkiina balaq waxay u fahmeen ana ninkan tusiisa balaq ma dhihi, balaq lee waayaa dhahaa moogtaa. Dadkii marka waxay u qaateen inaa meeshiisa sararta dhanta sararta balaq watay aan dhahaa. Saasay u qaateen Soomaalidan, way hor carareen wixii qalad, yacni balaqa si kale u fahmeen oo dhanta sararta ah. Marka
Hal mid ma dhici kartaa, Istaahilay, adaa ku watee, hal mid
Ila hadal walaale, ila hadal adi, ila hadal walaale. Weliba markii aan balaqay dhahay uun gurigii u laabanay, wuxuu iga codsaday inaan miidiyaas fadhiisto oon dadka dhaho ani xanaaq baa iga keenay, ninkayga balaq ma aha, ninkayga waa nin raga, saas dheh oo idhaha. Waa ta diida ani. Markaa ta diida wuxuu go'aan ku gaaray no inuu ifuro, guriga iga soo buriyo, ma fahan? Abaljees ma bixinayaa balaq waa balaq ma ahayn ninkaygana ma dhahayo. Waa ka diiday, wallahi waa ka diiday. Fiidiyo dubbo igu yidhi ama lay fadhiiso ee waxaa dhahdaa ereyga balaqaan dhahaya ninkayga xanaaqaa iga keenay, uma quurin, nin qaniisa ama balaq ahna ma ahan dheha dheh, saasuu idhaha. Ma dhahaya iri marka ma dhehaysid miya oo tagay uu yidhi. Shaqadu aad subaxina asoo fitirsanoo buubsanoo xanaaqsanoo ii yimid oo idhaha inaad tala taginaad jeclaysto, walaalay dabtaada iga qaada, haddii tala bax boolisaa ku wac, soo xanaaqsan isbedelan, ma fahamta?
Balaqiyaa marka sababsata miyaa sabab u noqda in lagu furo?
Aniga balaqiyaa sabab u noqda abbaa.
Hal mid ma dhici kartaa? Hal mid labaad.
Saasay ila
Hal mid labaad, hal mid labaad ma dhici kartaa? Markaa balaqa sheegaysa waxaa la jira joodari jeexjeexan. Guriga markaa tagtayna joodarigiina waa soo bandhigto, dadka caddeynta waa tusto, joodarigii kaamira ku qabatay. Isaga ama isir marka wax haray male marba haddii joodariga la bandhig, ilaa joodariga caddeyn boo noqonaa. Labadii boonti aa sheegtay mid kamid a caddeyn u keenta, sax?
Abaayo, horta wiilkaas iyo aniga markaan dib u fikiro anaa qaldan. Wiilka naftaa u keenay, maraa balaq dhaho, maraa gurigiisa sawiro. Asagoo gurigiisa in la sawiro dee nin ma jiro, nin jecel ma jiro maanta gurigiisa in camera lagu qabqabto, nin jecel ma jiro, ma fahamte? Ase ani gurigiisa markaa kamerada ku qabanaya, musqusha ku jiro, suuliga uu qubaysanaya, Cabdullaahi wuu ogaa maalintii. Marka dee gurigii anoo kaama uuna imaqlaaya markaas inaa iridii ato qolta aan ku jiro wuu imaqlaaya. Suuligii musqusha agtiisaa taagnaa, qoltay musqushana way isku dhegan yihiin, isna musqusha ku jiray, waa ujeeda wuu imaqlaaya, mafahmi? Kulley waa dhibsaday inaan gurigiisana aan life ku qabto, wuu dhibsaday. Weliba markuu suuliga ka soo bax kaamirada iga aadi buu yiri, waayo macmuus ma soo xirnaa, wuu soo qubaysanaya, mafahmi? Shaqo u socday. Marka ninta walaahi dhibaato badan baa u geystay walaahi. Marka si loo fiirso anaa qaldan. Marka Ilaahay laga cabsado waa ninkaas inuu idalaaqo, inuu alaabteeda ayadoo sidaysanaysa arkana xanaaqaa ka wadateen, because meel xunaa ka toogtay. Yacni balaq wax laga tartamo ma aha. Joodarigaada uraayan kuula seexanayo wax laga tartamo ma aha abaayo. Dib markaa u fikiro walaahi waa qaldana.
Iskaaga bixi weyso soo reerkaaga usii dhaqatid, maxaa raaligelinta iskaa micnaha waxaan wax u beeni weysa? Raaligelin maahan inaa beenis u buurabay.
Ya.
Reerkaaga saa u dhaqatid, anigaas balaq maxaa u beeni weysa? Waxba kama jiraan, xanaaqa iga keena, maxaa u dhiibaysa?
Weliba feer midaan ku sheegaa, wuxuu igu yiri live soo tal beeni, waa diiday, ani waa ta diiday habeenkii habeenkii ama Fiiri.
Maxaa u diiday reerkaaga usoo dhaqatid inaad beeniso?
Fiiri, talabtii abalaqaataa dhahay habeenkii markuu guriga ii celiyo, wuu iga codsado, wuxuu igu dhahay, "Istaaley, live soo tal, ninkayga balaq ma ahayn dheh, dadka hortooda ta dheh." 20-tii kun qof, 20-tii kun iyo 30-tii kun iyo shantii fiirsase ee hortooda balaq waaye ay iga dhehaysa, haddana hortooda ta dheh buu yidhi. Abaljaas isii, raaligelin isii. Waxaa ku dhahdaa buu ani ninkayga balaq ma ahan, xanaaqaa iga keena. Qofta hadduu xanaaqana wuxuu rabo ku hadlaa. Naag xanaaqda ahay, ninkayga ani hadduu balaq yahana lama jireen dheh, lama noolaadeen. Waa nin raga, waana hubaa raganimadiisa kula jooda, laakiin xanaaqa iga keena, qof xanaaqaa saas dhehoo igu dhah. Ma dhahayaa iri, dad maa weji ka leedahay iri, ma dhahaayo. Ana xanaaqada uu iga keen si bareefada ku dhowaa, laakiin public ma ka dhahayo, waayo waxaan waaba la duuba. Maxaan tahay haddana aan mar labaad aan u dhahayo waxaas ma jiraan, maxaan u dheh? Ma dhehaysid miyaa? Uu yidhi haa, shawo iga yiri, asoo xataa raali ka ahayn inuu yacni aan dee amarkaas aan ka diiday. Kadibna waa tanaa dee. Marka aan sababta waxaan isleeyahay saan ku tala tagnay arrintaas waaye sababtaas.
Xalay markaa dhegeysatay adoo aaminsan ina sababta furiinka adi leedahay, xalay markuu dhahayay gabadhaasi tii ma kala dhammaanin, hal dalaaqaan ku furay, markaa codkaa dhegeysatay maxaa kaaga baxay marka?
Codkaas markaa dhegeystay oo shalay soo buriyey oo waa furay dhahay, Cabdullaahi xataa uu dhahay, "Maxay iga soo doontay? Maxay iga soo doontay laabta xuntaa? Waa buriyey." Markaas xanaaqa ahay, laakiin xalay codkiisa markuu saas dhahay style inaa rajaaka leeyahay ama dee dalaaqada xataa xanaaqa iga keenay, ama dee meher waa siinaa, laakiin dee ma wada furino, qof iga wada dhamaata ma ahan ani xatayga. Markuu dhahay, ani waxaa u fikiray inuu dee nintaas oo xanaaqi ka degay, xanaaqii baa ka baa, waa ciil gooye, macnaha ciilkii wuu ka baayay. Maanta qofta ma fiiri lamise, maanta qofta markaa ka aarsato soo ma ciiltooynin, wixii ciilaa u qabta soo taama baxaayo oo isma dhehaysido waxaan qoftan waxba kugu sameeyay, adna waxay wixii lamidaa ku samaysay.
Run, xalay wuxuu ku hadlayay maskax caafimaad qabta, jawi degan uu ku jiriyey.
Maya, xala wuxuu saas u noqda waxaa waaye waa aargoosatay, waa naagtan way ku xumaysay, adna waa xumaysay, waayo ayadii baraqay kugu tir maanta, adna gurigaa ka buriday, lifeay soo tashay ayadoo ooyeysa, ninkii baa guriga iga buriyay ayadoo dhehaysa, lifeay soo tashay. Haddana dee waa soo dalaaqa life hortooda ku dhex furtay, intay kugu soo noqotay mar labaad dalaaqad aad ku furtay, marna waxaa ku dhahday maxaa la dhahay, way isfaraynaysaa, nimana isiyoonaysaa ku tiri, waa ceebaysay. Yacni naagtani adiga waa tala qabtiinoo dhahno. Marka wuxuu dhaha hadda maadaama gabadhii aad tala qabtiin, gabadhan darteedna aad shalay caan ku noqotay, damac yarna oo taayo jiro iska rabtay ee dee si fudud aad ku hesha naagtii, dee qaladay ayada taata shan aa shala ku buriso aad ku furtay, maantana ciilkii aad u qabtay oo taa ba'ayo, dee aad ka ciil toosata naagtan. Naagtan waa ta ciiltoyse, waa ta ciiltoyse, mafahmi? Waxay kugu samaysay mid lamid aa ku samaysay. Marka wuxuu siri hadda shaydaan stanaar naagta faa'iidina waa ku qabto, caan waa ku raadsanaysay, dee sina waa u rabto, dee maaragtay qof istalataa nool oo dee si fudud ku hesho, lacag la'aan ku hesho, dee maaragtay qarashii waxaas si iyadoo qarashii waxaas kuu dhiban istalataa nooleed oo dee guur xalaal ku weydiistay iska ahayd, laakiin sideeda kale kuu dhibtay oo yacni meel meel xun bay taa toogatay oo baraq bay kugu tilmaantay adoo nin raga. Adigana dee midi mid lamida ku samaysay oo adiga iyada naftirkeeda waa ciishay, gurigii aad ka burisay ayadoo kuu baahanaa burisay, waa furtay. Yacni wuxuu isiri waa ta aarsatay hadda, ayadina ayada way ku xumaysay, adna waa xumaysay. Hadda wuxuu isiri marka soo naqso, ma fahante? Oo ciilkii haayay shalay ayaa ka ba'ay. Saasaa u fikire marka xalay codkiisa dhegeysto.
Asi marka adi
Maadaama maadaama laba caawa soo seexday oo soo nastay.
Ha, adi marka ma ogolaanay hadduu soo bandhiga hadda naqsi asi?
Ya.
Adi xaggaaga ma ogolaanay han ku dhaha hadduu soo waa soo noqonaa dhaho?
Walaa baa taasane baleefad ii taamaana, taas inaa ka fikiree naqane. Hadda haa waa ku noqonayna ma ku dhihi tiri, kuma noqonayna ma ku dhihi tiri. Hadduu lacag la isoo wacay si weli ima soo wicin, laakiin taas waa inaa ka fikiraa. Laakiin hadda ani waxaa u fikiray inaa qaldanaha ogaaday wiilkaas, ani aan ka qaldanaha shalay, ani aan dulmiyey reerkaas inuu burburo ani sabab u ahaa, because sababta waxaa u ahaa waxay tahay, abaayoy, markaa fikiro balaq waa wax aad u xun, balaq wax laga kaftama ma aha. Ani maalin balaq markaa dhahay waa xanaaqsanaa, laakiin hadda markaa dib u fikiray inaa ani qaldanaha ogaaday oo waxa dhan wiilkaas ani aa xumeeyey, u jafay gurigiisa alaabta taale aan caayay oo gurigiisa saas u yaalla aan ku dhahay, kaamira aan ku qabtay. Walaahi wiilka marka si loo fiirsho anaa ka qaldanaa. Ilaahay.
Haddaana ku noqon xataa nafsigiisa iyo xaqiisa Ilaahay iga cafiyo, Ilaahay iga cafiyo.
Adi hadda xanaaq maku haayo, soo asaga xalay jawi degan ugu jiraa, jawi degan ugu jirtaa. Marka maalintii Cabdulaahi markaa u imaaday inuu Cabdulaahi ninkii onlinekaas furiin deg deg la sameeyo, sax may ahayd? Soo in lagu dejiyo oo laysku soo noqdo mayna ahayn?
Maya abaayo, ninta inuu ifuro wuu rabiye, ma fahmi? Inuu ifuro wuu rabiyo, waayo Cabdullaahi maalinta gurigii aan u tagay uu ninta Cabdullaahi la hadlay, Cabdullaahi ninta gabadha fur ma dhihin ee Cabdullaahi wuxuu ku yiri: "Gabadha maxaa u burisay? Maxaa guriga uga saartay? Waa ifuro, waa ku furaa oo idhahay dhahosaay, waa ku furaa maa dhahday." Ninkii markii dambe hadalaa ka soo baxa Cabdullaahi markuu saas u qodqoday, ninkii nin xanaaqsan oo ciil qaba waa moogtahay, eraygii balaq ayaa maskaxdiisa ka dhawaaqaysay oo nin careysan buu ahaa oo qaniis lagu tilmaamo oo aad u xanaaqsan. Haddana gurigiisii joodarigiisii Haa, iyo joodarigiisii gurigiisa la tilmaamay, gurigiisa dhexdiisa laga hadlay, yacni ay ku caysay gabadhi dee qaniisnimadiisii, dee balaq waaye ee dhahday naag la nooleed.
Iyo iyo kaamirada wuu ku xanaaqay.
Yacni nin wiilka aad buu u xanaaqsanaa, wiilkii care xun baa haysa, ma fahmay? Maadaama gurigiisa uu tegay ee Cabdullaahina uu sii qodqoday uu ku dhahay: "Gabadha maxaa u burisay? Maxaa keena burista?" Ninkii macnaha wuu nafisay wixii calooshiisa, wixii ciil uu qabiyo calooshiisa ku jiro uu soo saaray. Ciiltaasoo noqotay inuu dalaaqo igu furo oo i caayo oo dhaho: "Naagtaan naag xun waaye, naag waxa u buriye waa naag dayuusada," oo saas ku dhaho. Yacni ciil baa haya, intaasoo dhan ciil uu qaba, ma fahmin?
Okay, Cabdulaahi dadka oo gurigana dadka dumiyeen aakhir waa idinla haysaa, dadka dhehaysa ma ku jiro yaa Cabdulaahi muxuu ka baxsan yahay?
Maya, Cabdullaahi ma ahan, Daahir Calasow ayaa ka wada, laakiin ani ninka Daahir Calasow fiidiyooyada soo qarxiyay, ninka markaa dib u fikiray, ninka xalay codkiisa markaa dhegeysto aan dib u fikiray, Daahir fiidiyooyada oo iga duubay ninkaas uma furin Lamiis. Markaa dib u fikiray waxaa ogaaday oo xalay iyo habeen hore aan si jawi degan aan u seexday, waxaa ogaaday, Lamiisay, ninkaas inuu igu furay ereyga balaqa aan dhahay. Uma furin ninkaas ina aniga oo Daahir Calasow iyo aniga dadkan fiidiyooyo ay soo qarxiyeen, waayo wiilkan hadduu fiidiyo uu furaayo, Lamiisey, gabadhan way xanuunsantahay, style waa dhiman dhiman, way ku dacweyne ayadoo la dhahayo i furi lahaa oo i buri lahaa, ima soo dhawaadeen markay dadka dhahay.
Ereygaas balaqaa aad uga xanaaqay iyo joodariga xataa balaqaa ka darnaa. Adi markaa guriga tagta ninka musqulo ku jiro, sax?
Shaashada garaac.
Lamis, Lamis,
Joodariga joodariga markaa soo bandhigaysa ninka musqulo ku jiro imaano, su-aashaasaa ku weydiinaa.
Maya. Haye Lamiis, hal su-aal ma weydiiyaa? Way maqlaaya markuu ku jiray musqusha aad taagnaa. Lamiis, hal su-aal ma weydiiyaa?
Kaa furo Marka aridiyaa kaa furo dadka dhan aridiyaa ka furay.
Malay maqlaa. Malay maqlaa.
Iridda waa balaqanta hadde, way balaqneed iridda waa qolkiisa bisa xirnaa.
Membership-ka taabta.
Weydi marka su-aashii weydi haa.
Lamiis, hal su-aalaa ku weydiinaa, Lamiise.
Hal mar.
To ninkan ani hadduu dad dartooda igu nacaayo, hadal ay dad dheheen igu nacaayo, maalintuu ibartuu ishfaasanayo dadka mudaharaad bilaabeen, ay dhahayan: "Warta jood, gabadhan xanuunsan, warta jood, qoftaan qof lasoo dhaweysta ma ahan." Xataa waxaa jirta, Lamiisey, wiilkan in badan buu ii dulqaatay, wiilkan in badan baa ciila, Lamiisey. Wallahi ani naag xun baa ahay. Waxaana u malaynayaa nin dambo i arooso, i duursado, ila dhaqmo inaan waayo oo saan ku duqoobo, because qof biyoomi, Lamiis, anaa isku qiraa inaan waalana wax iga qaldan yihiin, qof ila noolaa kartana mala. Marka runta la sheega waaye.
Hay, maxaa samayn jirtay? Ii sheeg, maxaa samayn jirtay?
Yo.
Saile balbalanka jir waxaa waaye, waxaa dhahday ma eraya aniga aad caloosha ii hurto. Waxaa tiri hal joodariyaa yaalay, shaqow ka imaaday, ma wada seexa karin aad tiri. Joodari labaad guriga ma aalin.
Lamiis, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Hay.
Lamiis, waxaa jirtay nintaas markuu ishutaansanayay fiideo la duubay aan wada hadlay, ana isa ku wada hadlayna, fiideodaas oo ah mar aan dhahayay: "Walaalow, haddaad lacalla haddaan inta isku imaana aad faraha ila soo dasho, waa i tufsadaan dhahaa, waan ku dacweyhaa."
Sax.
Maalinta xiriiraa naga dhexeeyay, markaas isma qabin. Fiideodaas waa duuban yahay, raadi, waa arkaysaa.
Waa arkay booliiskan wacaa waa i kubsadaan leh aa dhehaysa. Yes, waa anaaba arkay.
Lamiis, fiideodaas kadib wiilka intuu ishutaansanayay iyo markaa gurigiisa suu i qabin tagay, fiideodaas dadka dhan aa ka mudaharaadeen, Soomaaliya oo dhan baa ka mudaharaatay. Wiilkii xataa canaanteena waxay ku dhaheen, xataa dad luuqa ka soo wacaya arkaya iyo si dad publica u dhahaya eragaas, waxay dhahayeen: "War naagtaa xanuunsan, si caday kuu tiri, beri boolisaan ku wici doonaa, waa ku xiri doonaa, naagtaa isaga dheerow, ha mehersan, ha u dhowaanin, naagtan waa xanuunsan tahay, caanimada aad ka raadinayso adiga caanimaa kuu muuqata, laakiin naagtan waa tii jeel ku dhigi lahayd." Saasay dhaheen. Si kastay ula hadleen, asi waa maqli waaye, because asaga dana meelay u cad ama caanimaha igu doono ama si kale ha ii rabadee, nin meel u caddahu ahaa oo dantuu lahay baa ka weyneed waxyaalahay dhahayaan, fahmi? Iyo waxa aniga aan dhahayo, Lamiise. Laakiin wiilka markuu gurigiisa isoo tashku i mehersaday, haddana dee Balaq iyo hadaladii u dulqaaday waaye.
Wiilka iyo adiga yaa aad wax u jeclaay, istaahilay?
Dee marta waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha.
Ma aha, ma aha, laakiin asaga iyo adiga yaa aad wax u jeclaayaa ku dhaha, labadiin keeba amooraati ahaa, amooraha daacad ka ahaa?
Ah?
Adi ma aad u jeclaad mise asaa aad kuu jeclaa?
Wallahi abaayo, lamise horta meesha jeceel ma oolin, fahmi?
Hay danaa taalmiya.
Anisaan dareemaa lamise horta abaayo, ani wiilkan mar dhawaa isbaranay, Snaptana iska baranay, ma fahantay? Snapta martaa iska baranay,